Gudoomiyaha arrimaha bulshada Golaha Wakiilada Jubbaland, Xildhibaan Doctor Shire Cabdi Maxamed ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisay machadka Ibnu Hishaam oo ka mid ah macaahidda ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah Jubbaland. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda, maamulka machadka, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah ardaydii loo qabtay munaasabadda ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Maamulaha machadka Ibnu Hishaam, Macalin Cusmaan Daa'uud, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadda.
Aad iyo aadaan idinku mahad celinaya, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, Allah idiin barakeeyo. Intaas kadib waxaan kaloo rabaa inaan usii hambaliyeeyo ardadii ka qalan jibisay macadka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hanii'an lakum. Waxaa weeye guushiinni maanta waad soo gaarteen. Intaa kadibna Allah idinla sii garab galo. Waxbarashadan kala bar ma joogto, wax badan idin sii dhiman, waa sii gaari doontaan. Allah idin barakeeyo. Waxaa weeye waad guuleysanaysaan, hore usii socdo insha Allahu tacaala. Dhammaan marti sharafka oo kala duwan nagala soo qayb galna aad baan ugu mahad celinaya, sida saxaafadda dhammaantoodba aad baad ugu mahad celinaya insha Allahu tacaala, waadna mahadsantihiin.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada Golaha Wakiilada Jubbaland, Xildhibaan Doctor Shire Cabdi Maxamed iyo Sheekh Xasan oo ku hadlayey afka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland ayaa madasha ka hadlay.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan saaka ah, waxayna milke iyo sharaf iyo karaamo aan la soo koobi karinna ii tahay inaan maanta arko ardadan quruxda badan wejiyadooda ee bartay waxaa ugu qaalisan ama ugu qiimaha badan qoolka Eebe ee Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka runtii waa mid aaqariya adduunba na anfacayo oo loona baahan yahay in la xoojiyo barashada qur-aanka ama iskuullada madarasooyinka in la badiyo.
Qur-aankii ka ahaa ee innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan ahaa, culayska markaa waxaweeye uu leeyahay ee suubanahan uu soo maray waa dareemi kartaan. Waxaa la yidhaahdaa qur-aanka markii suubanaha lagu soo dejinayay maalin qabow hadday tahay xitaa dhidid ayaa ka imaan jiray layidhi suubanahan. Aad buu macnaha waxaweeye arrintaasi waxaweye ay ugu cusleed. Sidaa awgeed markaa waxaan leenahay qur-aanka Ilaahay aan ku dadaalno akhrintiisa iyo waxaweeye dadsii baradiisa iyo ardayda waxaweye inay sii bartaan, inaan ku dadaalna ayaan ku talanaa insha Allahu tacaala.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.